بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده الرسول خير خلق الله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، قال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وخير الرازقين. صدق الله العظيم. Waxaan dhex taaganahay masjid la yidhaha Masjid Ribaat, ku yaala Xamar Jajab, laanta Gahayr, oo loo yaqaan masaajidkii Sheekh Muxudiin Sheekh Weys loo yaqaan. Waxaan isugu nimid halka kan inaan unbadhigno muslimiinta dal iyo dibad meel kastay joogaan masjidkan qaybtan taaganah oo barandada ah inaan u rabno cara buuxis iyo dhismo guud si ay ula mid noqoto masaajid qaybtiisa kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa codsigeena in laga jawaabi doono, degdeg laga jawaabi doono. Waxaan rabnaa, sidaad ka arkayseen kaamirada, akhyaartan iyo culummadan waa hogaankii masaajidka, waa guddigii masaajidka, waa imaamadii masaajidka, waa khudbadii masaajidka. Sidaa darteed waxaa iga dambeyn doona insha Allah hadalka Macalim Aadan Sheekh Maxamed Sheekh Abuur aa iga dambeyn doona insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekha sidii uu sheegay waaye, muslimiinta tadawucayaan waxaa loo baahan yahay masjidkan in la buuxiyo waa loo baahan yahay, insha Allah biidni Illahi kariim. Waa sidii sheekha uu sheegay, qeybtaas kale oo masjidka weyn inay la mid noqoto oo la buuxiyo iyo macal dhismihiisa ayaa loo baahan yahay. Marka meel wax lagu bixiyana waa meel aad iyo aad ugu wanaagsan oo wax lagu bixiyo waa Ilaahay beedkiisa. Marka muslimiinta dadkii tadawucayaan waa loo baahan yahay insha Allah beedka Ilahay inay wax ku darsadaan. Waa masjidkan waa masjid oo macruuf ah waaye oo la yaqaan. Waa masjidka waxaa loo yaqaanaa masjidka raqamkiisa waxaa weeye Masjid Rabaat almacruuf bimasjidi Sheekh Muxyidiin Sheekh Uweys Alqaadiri. Masjidkan waxaa loo baahan yahay in muslimiinta dadka tadawucaya.